Weli waxaa madaxa isugu jira Maraykanka iyo Iiraan. Donald Trump weli wuxuu wadaa hanjabaadi, Iiraanna weli waxay ku adkaysanaysaa in ay ilaalinayso madax bannaanadeeda qaran. Waxaan rabaa inaan kula wadaago update-kii ugu dambeeyay caalamka. Aan kaa codsado like and share adigoo aad u mahadsan weliba. Haddaba aan ku horeynay Donald Trump. Trump waxa uu kordhiyey muddadii xabad joojinta oo ku ekayd maanta oo Arbaca ah, yacni xalay waxay ku ekayd 2 saac iyo bar markay ahayd waqtiga Maraykanka ama Washington, sidoo kalena ay ahayd saq dhexe, yani 9 saac bar habeenimo ama 3:30 AM. Haddaba iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa sida ogeedeen ba oo la socoteen Facebooka iyo Telegramka aan soo gelinay, waxaa Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu kordhiyo muddada. Haddaba muddadaas intee la eg tahay? Ilaa hadda sir dhab ah looma yaqaano. Ma waxaa la kordhiyey 5 maalin? Ma waxaa la kordhiyey 20 maalin? Ma waxaa la kordhiyey yani wax aan dhammaanin, infinite ah? Ilaa hadda lama oga. Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojinta ay sii jiri doonto ilaa Iiraan ay keenayso soo jeedin rasmi ah oo lagu geli karo wadahadal iyo marka lasoo gebagabeeyo wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump weli wuxuu rabaa inuu propaganda ku furo Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan dhaqaale ahaan way burburaysaa, oo waxa uu aad uga dayrinayaa dhaqaalaha waddankaas Iiraan, laakiin waaqaca xaqiiqdu saas waa ka duwan yahay. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay luminaysaa 500 oo milyan oo dollar maalin kasta. Waxa uu leeyahay waxay rabaan in Hormus si deg deg ah loo furo, laakiin waa ku adkeynaya, uu leeyahay Donald Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka, ciidanka militariga, laamaha kala duwan ee amniga iyo booliska Iiraan ay yihiin mushaar la'aan oo wax la siila la'yahay. Haddaba dal intaasoo sano soo jiray ma kula tahay inuu mushaar u weynayo ciidankiisa? Malaha Trump wuxuu mooday Soomaaliya 10 sano ka hor siday ahayd in hadda Iiraan tahay. Iiraan sidoo kale waxay leedahay wadamo saaxiib la ah oo lacag intay doonto ay ka daynsan karto. Marka Trump waxaad moodaa inuu markaan dacayad bilaabay. Khilaafka ugu weyn iyo jawaabta Iiraan waa fiirin doonaahe. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu si adag uga jawaabay sheekooyinka Donald Trump. Waxa uu leeyahay xanibaadaha ama go'doominta lagu soo rogay dekedaha iyo xeebaha Iiraan waa ficil dagaal. Wuxuu taagan yahay ninkaas Donald Trump waxa uu ku dhawaaqayo ma ahan sheeko, waa ficil dagaal. Sidoo kale wuxuu sheegay in ficilkaasi go'doominta ah uu jebinayo xabad joojintii lagu heshiiyey ee Iiraan iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen magaalada Islaamabad. Sidoo kale Caraaqji waxa uu sheegay in Tehraan ay taqaano sida la iskaga caabiyo cadaadiska noocaas oo kale ah. Haddaba warka ugu weyn waa kan: ilaalada kacaanka Iiraan soo hadlay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ah ciidanka ugu xoog badan dalkaasi waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan gardarro kasta oo cusub iyo dulaan kastaoo mar kale ay kusoo qaadaan qolooyinkii xumaa iyo Amerikaanka. Waxay yidhaahdeen ilaalada kacaanka Iiraan: "Waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxa burburin ah waxa ka haray awoodda cadowga." Haddaba waxaad moodaa in ay hadda diyaar yihiin oo qalabkooda safeyseen ilaalada kacaanka Iiraan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kala qaboojiyo labadaasi col ee isdagaalaya, sababtoo ah saameynta waxay toos u taabanaysaa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa adig inay ku saamaysay qof kasta hadda gaadiid hadday noqoto, hadday noqoto cuntadii, hadday noqoto shidaalka, gaas, wax kasta oo hadda Soomaaliya iyo East Africa laga isticmaalo iyo guud ahaan caalamka. Hadda qof kastoo adduunka jooga wuxuu bixinayaa qiimaha dagaalkaasi ka socda Bariga Dhexe. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa heegan sare iyo feejignaan dhab ah ku jira ciidamada qaranka dalkaasi Iiraan oo raba inay si adag uga falceliyaan haddii Maraykanku isku dayo inuu si adag u duqeeyo dalkaasi Iiraan. Haddaba dhinaca kale markaan fiirino wararka kale ee soo baxaya, Tehraan ilaa iyo hadda si dhab ah ugama jawaabin muddada xabad joojinta ah Donald Trump. Wixii hadda kadib soo bixi doona gaar waay, laakiin xilligan aan muuqaal kula wadaagayo, yacni Iiraan ilaa hadda way iska ignore garaysay hadalka Donald Trump iyo muddada lagu kordhiyay xabad joojinta. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in Iiraan ay u furan tahay diblomaasiyadda iyo dagaal labaduba. Gacantan waxay ku haystaan diblomaasiyadda, gacantaana waxay ku haystaan back up dagaal ah. Haddii ay dagaal noqoto, diyaar. Haddii ay noqoto wadahadal iyo diblomaasiyadna, waxay leeyihiin waa diyaar. Haddaba dhinaca kale aan fiirine, safiirka Jamhuuriyadda Iiraan u jooga Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Amiir Saciid Erewani waxa uu leeyahay Maraykanku waa inuu joojiyaa jabinta xabajoojinta. Waxa uu leeyahay marka ay qaadaan go'doominta lagu soo rogay xeebaha iyo dekedaha Iiraan, wadahadallada xiga waxaa lagu qaban doonaa magaalada Islaamabad. Marka shuruudda ugu weyn hadda Iiraan ay soo jeedinayso waa in horta marka hore la qaado xayiraadda. Waa adiga qof halkaas uga taagan, kadibna waxaad leedahay aan wada hadalno. Sidee ku dhici kartaa qofkii qoorta uga taagan tahay? Marka Iiraan warkeeda waa saxan yahay. Caalamka oo dhan waxay hadda leeyihiin Maraykanka waa inuu xaliyaa mushkiladda. Markii hore waxaad ogeedeen in aad looga hadli jiray Marinka Hormuz. Hadda marka Maraykanka waxa uu rabaa caqabad kale inuu abuuro, maadaama adduunka wejiga wax uu kala kulmay oo markaas la leeyahay Donald Trump waad furi la-dahay Marinka Hormuz, yacni go'doominta xeebaha iyo dekedaha Iiraan uu saaray wuxuu ugu talagalay inay bedesho hadalhaynta. Hadda adduunkan waxaa laga hadlayaa in Iiraan go'doomin lagu soo rogay. Awal hore waxaa laga hadlayay in Donald Trump uu ku guuldareystay inuu furo Marinka Hormuz. Marka hadda yacni Trump wuxuu ku guuleystay narrative-ka. Hadafkiisa o dhan waxay ahayd marka in uu sameeyo qodob kale oo lagu gorgortamo, maadaama Iiraan ay Marinka Hormuz gacanta ku hayso, islamarkaana usan awood u lahayn inuu ka joojiyo ama uu furo maraakiibta labaduba.
Waxay hadda caddaynaysaa marka tan inay tahay optionkii uu raadinayo, ah in la helo qodob isaga uu ku gabado ama wejiga uu ku badbaadsado, uu yidhaahdo waxaan isku haynaa qodobkaas oo ah inaan Iiraan xayiraad iyo go'doomin kusoo rogay ayaan isku haynaa, ee iskuma hayno marinka Hormus. Taas waa ila fahantay. Qodob kaloo muhiim ah oo garta siiya Iiraan waxaa weeye in Iiraan ay ku dhegan tahay inaanay iyadu bilaabin dagaalka military. Waxay leedahay haddii xal siyaasadeed la rabo diyaaraan nahay, haddii dagaal la rabo sidoo kale waxaan nahay diyaar. Haddaba marka waxaan filinaynaa qodob kaloo aad u muhiima oo ka socda dalkaas Iiraan. Waxaa weli socda dagaalkii basaasiinta. Dowladda Iiraan waxay xukun dil ah ku fulisay Mehdi Fariid oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada difaaca rayidka ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay waxaa lagu helay basaasnimo ugu shaqaynayay sirdoonka qoladii xumeyd ee Mosaadka. Waxa uu isku dayay inuu bixiyo baa laleeyahay qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, naqshadaha dhismayaasha, faahfaahinta amniga xarumaha difaaca iyo diiwaanka shaqaalaha ayuu bixiyey. Waxaana la yidhi waa la daldalay kadib markii ay saxiixday maxkamadda sare ee dalka. Qodobka ugu muhiimsan ee laysku hayo markaan soo gebagabayno, waxaa laysku hayaa dekedaha dalkaasi Iiraan, marinbiyoodka Hormus iyo arrimo kale oo muran uu ka taagan yahay, sida xaaladda waddanka Lubnaan iyo ku xadgudubka xabajoojintii u dhexaysay qoladii xumeyd iyo Lubnaan oo Netanyahu uu ku xadgudbay. Sidoo kale waxaa aada looga hadlayaa barnaamijka uraniumka ee dalkaas Iiraan. Waxaa la lahaa Iiraan gudaheeda ma midaysno, yacni ilaalada kacaanka gaar ay u hadlayaan, ee gruubkii siyaasadda gaar ay u hadlayaan, yacni hogaamiyihii sare ee dalka isna gaar u hadlayaa. Marka waxay u muuqatay inay kala qaybsan tahay Iiraan oo ay tahay wadan yacni siyaasad ahaan kala tegay. Sidaasaa yacni loo sawiraayo oo reer galbeedka iyo cadowga saas u sawiraayeen, laakiin waxaa muuqata in ay midaysan yihiin hogaanka Iiraan. Xogaa hadda soo baxayo, inkastoo la sheegaya inay kala qaybsanaayeen. Maariya Suldaan oo hadda ah la taliyaha sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan waxay leedahay Iiraan waxay ku hadlaysaa hal cod oo keliya marka ay timaado wadaxaajoodka Maraykanka. Bakistan ayaa noqotay dhexdhexaadyaha ugu weyn ee xaaladda. Waxay cadaadis saartay baa laleeyahay labada dhinac si loo kordhiyo xabajoojinta ama loo kordhiyo muddada xabajoojinta. Waxay si joogta ula xiriirtaa baa laleeyahay xukuumadaha Tehraan iyo Washington. La taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Bakistan Maariya Suldaan waxa ay tiri haddii xabajoojinta la kordhin waayi lahaa, dagaal deg deg ah ayaa qarxi lahaa, kaasoo saameyn lahaa gobolka. Waxay tiri haddii wadahadal la waayo, dagaal ayaa noqon kara ikhtiyaarka keliya ee la haysto. Waxay leedahay waxaan rajo ka qabnaa in wadahadalka uu bilaabmi karo 24 ilaa 48 saacadood gudahood. Markaan fiirino halista gobolka iyo istaraatiijiyadda uu leeyahay marinka Hormus, haddii xaaladdu ay sii xumaato, gacanka Carabta waxa uu geli karaa baa leeyahay dagaal toos ah. Marinbiyoodka Hormus ayaa hadda ah meesha ugu khatarta badan ee laysku hayo. Ciidamo Maraykan ah ayaa laleeyahay waxa ay sii gaarayaan weli halkaasi. Maariya Suldaan waxa ay tiri marxaladda xigta ee dagaalka waxay noqon kartaa mid musiibo ah, gobolka oo dhan ayay saameyn kartaa iyo dhaqaalaha caalamka. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa laba qaybo muhiim ah. Waxaan fiirinaynaa istaraatiiji ahaan falaqaynta la sameeyey iyo falaqaynta military. Waxaan soo qaadan karnaa Mark Kimmitt oo ah jenaraal hore oo Maraykan ah, waa nin Amerikaan ah oo kasoo shaqeeyay wadamo badan, waa nin yacni howlgab ah laakiin khabiir ah. Waxa uu yidhi labada dhinacba, Iiraan iyo Maraykanka, waxay rabaan xabajoojin, wayna u baahan yihiin. Waxa uu ka digay in khilaafku isku bedeli karo dagaal qabow oo muddo dheer qaata. Waxa uu leeyahay marka haddii dagaal qabow isku bedelo sheekada, waxaa ka faa'iidaysan karaa yacni quwado kale. Haddaba marka falanqaynta istaraatiijiga markaan fiirino, Brian Clark oo ah khabiir ku xeeleer dagaalka badda waxa uu leeyahay hadafkii hore wuxuu ahaa in la laayo madaxda Iiraan si loo keeno isbedel nidaam oo ka dhaca ama in la bedelo taliskii ka jira waddankaas Iiraan ee ahaa talis meel adag. Laakiin wuxuu leeyahay natiijadii laguma guuleysan. Wuxuu yidhi hadafyadu way bateen, way isbedeleen, yacni meeshii qof laga dilayba waxaa soo baxay inuu bedelay qof kale oo aan ka dhicin. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan Iiraan marka la joogo, yacni halkii jago waxaa u diyaarsan ilaa shan qofood oo khibrad leh. Shantaas qofoodba waxay diyaar u yihiin daqiiqad kasta inay la wareegi karaan xilka. Tusaale kale, yacni taliyaha meel jooga, taliyahaasi waxaa booskiisa u diyaarsan oo loo tababaro, loo carbiyey shan qofood oo aqoon ahaan aan ka liidan, yacni waayo aragnimo aan ka liidan oo aan ka dhicin. Sidoo kale dhinaca siyaasadda marka la joogo, position kasta ama xil kasta waxaa la yidhi yacni qofka hadda haya maahe, qof kale u dhigmaa joogo. Waxaan ogeyn, Allah naxariistay, Cali Larijani in la dilay oo uu shahiiday. Hadda bedelkiisa waxaa joogo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Qaalibaaf waagii hore aad uguma dhex jirin go'aanada iyo heshiisyada, haddana isagaa hogaaminaya wadahadallada. Waxaa la leeyahay Larijani isagaa kasii daran. Allah naxariistay, waxaa dhintay Ayatullaahi Cali Khumeyni, wiilkiisa Mujtaba hadda jooga. Waxaa leeyahay isagaaba ka xag jirsan oo ka madax adag, nin gambada mahana la yiriba. Hadda waxaa laga yaabaa haddii dadka hore ay joogi lahaayeen inay Maraykanka wax la gaari lahaayeen, maadaama ay yihiin dad da ah, waaya arag ah. Laakiin raggan waa rag hadda kursiga ku fariistay oo awoodooda tijaabinayo. Way adag tahay baa laleeyahay inay si fudud isku dhiibaan. Gabagabadii waxaa laleeyahay xaaladdu waxay taagan tahay saddex xaaladood oo muhiim ah. Kow, in wada hadal deg deg ah la helo 24 ilaa 48 saacadood gudahood, waxaana la gaari karaa baa laleeyahay xal siyaasadeed. Sidoo kale lambar labo, in xanibaaddu ay sii socoto, xiisadana ay sii kororto. Taasna waa qodobka labaad. Iyo tan saddexaad oo ah in wadahadalka uu fashilmo, kadibna uu qarxo dagaal saf ballaaran ah oo saameeya adduunka oo dhan. Haddaba aan kusoo gebagabeeyey, Iiraan ma aqbali doontaa inay gasho wadahadal iyadoo weli go'doonsan?
Maraykanku sama qaadi doonaa xayiraad uu kusoo rogay xeebaha iyo dekedaha dalkaasi Iiraan si ay u suurta galaan wadaxaajoojyada? Ra'yigaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waa noo muuqaalka xig insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.